Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacano wanaagsan ikhyaarta sharafta lehey meel kastoo aad joogtaan. Wararka naga soo gaadhahaya dalka Ukraine ayaa waxay sheegahayaan in ciidamada Ruushka weli dagaal xoogan ay ku wadaan dalka Ukraine, ayaga oo u muuqda dalka Ukraine ciidamada Ruushka gebi ahaanba in ay burburiyaan, dadka Ukrainiyiintana ciqaab ay u geysanayaan. Wararku waxay sheegahayaan duqa magaalada Gostomel oo raashin u qaybinaya dad barakacyaala magaalada duleedkeeda, gantaal ciidamada Ruushka ay soo tuureen in uu asagiyo dadkiiba ku habsaday, meeshiina ay ku basbeeleen. Wararkeenna waxaa isha ku hayay saaxiibkay Cabdi, asaga ayaa noo faahfaahinaya.
Mahad Colaad, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Ciidamada Ruushka ayaa sii kordhinaya go'doominta ay ku hayaan magaalooyinka dalka Ukraine qaarkood, si dadka reer Ukraine iska cabinta sameynaya ay ugu qasbaan inay dagaalka joojiyaan, si Moscow aan ugu daba dheeraanin dagaalka. Qaladhaan xoog leh ayaa kasoo yeeraysa dadka ku haray magaalooyinka go'doonsan, xilli ay magaalooyinkaasi ka jaran yihiin adeegyadii bulshada sidii biyihii, korontadii, caafimaadkii iyo cuntada oo gabaabsi uga ah. Saraakiisha reer Ukraine waxay sheegayaan in dadka ka bixi karin magaalooyinka ilaa inta ay xayiraada laga qaadayo. Duqii magaalada Gostomel Yuri Ilyich ayaa maanta ku geeriyooday rasaas ay fureen ciidamada Ruushka isagoo qaybinaya rooti iyo dawo. Maamulka magaalada Gostomel ayaa qoraal ku sheegay in xilligii la dilayay Pavlichenko uu caawinayay dad gaajeysan iyo kuwo xanuunsan. 4 qof oo dhimatay iyo 15 kale way ku dhaawacantay kadib markii uu gantaal ku dhacay goob cunnada lagu iibsado oo ku taalo magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Kharkiv. Ruushka ayaana si joogto ah duqeyn ugu sare ugu geysta magaalooyinkaasi oo dad fara badani ay ku go'doonsan yihiin. Dowladda Ukraine ayaa Ruushka ku eedeysay in la furo oo keliya wadooyinka ka baxa dalkaasi ee taga Ruushka iyo Belarusia. Ukraine waxay Ruushka ka dalbatay inay shacabka u ogolaato inay ka bixi karaan dhammaan xuduudaha Ukraine. Iryna Vereshchuk oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa Ruushka ugu baaqay inuu furo wadooyinka ka baxa caasimadda Kiev oo aanu furin kuwa aado dalkiisa oo qura. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka ay ballaariyeen gulufka xooggan ay ka wadaan afaafka hore ee magaalada madaxda dalkaasi ee Kiev. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Ruushka uu u muuqdo mid ay ka go'an tahay sidii uu ula wareegi lahaa gacan ku haynta magaaladaasi, iyadoo ujeedkiisuna yahay inuu rido dowladda dalkaasi. Madaxweynaha Ukraine Mr Zelensky ayaa mar kale ku baaqay cunaqabateyn hor leh ee lagu soo rogo Moscow si looga dalbado inay joojiso dagaalka. Haddii Ruushku sii wado duulaankiisa Ukraine, waxaa taasi beddelkeeda loo baahan yahay cunaqabateyn cusub oo lagu dalbanayo in nabadda Ukraine, ayuu yiri madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa yiri waxaa loo baahan yahay in ay dunida diido shidaalka laga keeno dalka Ruushka iyo waxyaabaha kale ee dalkaasi uu soo saaro, si aan u diidno inaan lacagtaasi siino argagixisada. Waxaa taasi loogu yeeri karaa mid si niyad jab ah ku timid. Hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ayaa walaac ka muujiyay qulqulka qaxootiga reer Ukraine oo gaaraya dalalka dariska la ah sida dalka Poland oo keliya waxaa gaaray 1 milyan oo qof oo qaxooti Ukrainiyiin ah. Madaxda hay'adda UNHCR Grandi ayaa dowladda Ruushka ugu baaqay in la helo wadooyin gargaar bini'aadanimo loo marsiin karo magaalooyinka ay go'doonsan yihiin oo ay hareereeyeen ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa duulaankiisa sii wadi doono ilaa inta uu ka ridayo dowladda dalkaasi amaba ay Ukraine ka ogolaanayso meelmarinta barnaamijkiisa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa wararka naga soo gaaray dalka Ukraine. Wixii oo dib kasoo kornana dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa. Dhegeystayaal, waxaan idinka codsanaynaa inay YouTube-keena subscribe iyo like-ta noo saartaan. Intii hore noogu saartana aad bay u mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.